Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si deg deg ah magaalada caasimadda Muqdisho uga furay shir ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee shirkaasi looga hadlayo iyo ajandooyin qaar oo weli doodiisa ay taagan tahay iyo khilaaf durba ka dhex dhashay mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgalaysa iyo sidoo kale madaxdii dhowaan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ugu tagay Laascaanood oo xaqoodii la dafiray ayaa halkan idinkula wadaagaya. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkana sii gudbiya, laygareeya, sheergareeya oo la sii wadaaga asxaabtiina. Shirka oo loo balansanaa inuu qabsoomo 5ta bisha ayaa dib u dhac uu ku yimid, ha yeeshee maanta ayaa si deg deg ah loo furay kadib sidaan ogaanay cadaadis lasoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka imaanayay kuwa loogu yeero beesha caalamka oo inta ugu badan galaangal xooggan ku leh arrimaha siyaasadda ee dalka, jaangooynta arrimaha dalka iyo halka loo hagayo intaba. Shirkan oo madaxda Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ay qaarkood ka maqnaayeen Muqdisho ayaa si deg deg ah waxay diyaarad uga soo qaaday deegaanadooda, waxayna keentay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana kasii horeeyey hogaamiyaha maamul goboleedka ACC Qaatumo Fardhiye ninka lagu magacaabo oo sheeko kale aan idinkaga hayo, ha yeeshee faahfaahinta ayaan sii wadeynaa. Shirka waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo hadal qaaday oo si hordhaca looga hadlay arrimaha ammaanka, dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee sii dabar go-aysa iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Qodobada kale ee lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah doorashada qof iyo cod iyo diiwaangelinta ka socota gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taas oo khilaaf xoogan iyo buuq uu ka taagan yahay xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda iyo madaxda Puntland iyo Jubbalandna ay qaadacsan yihiin. Haddaba sheekada la yaab kale iyo dhacdada maanta ee foosha xun ee ka dhacda shirka waxaa ka mid ah in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo hadda muujado siyaasadeed oo aada u xoogan ay ku furan yihiin iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isku dhex qabteen gudaha shirka, islamarkaana ay gaartay xitaa in ay gacan isku qaadaan sida xogaha ay sheegayaan. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya uu si deg deg ah u dalbay in gudaha ay soo galaan ciidamada ammaanka si loo kala qabto guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Lafta Gareen. Waxaa la sheegay inay isku qabteen aragti ah in doorashada la qabto oo uu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay riixeyso. Waxaana arrintaasi aragti ahaan kasoo horjeestay oo yiray doorashadan looma dhamo, waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa in laga qeybgeliyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka, xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira, madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ha yeeshee warka markuu halkaasi joogay waxaa la sheegay inuu aada u carooday guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, islamarkaana hadal xanaf leh uu ka xumaaday Lafta Gareen uu ku yiray, taas oo sababi kartay ama qarka u kortay inay isgacan qaadaan, madaxweynahan uu xakameyn waayey, ugu dambeyntiina keentay in gudaha ay galaan ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa koofiyad casta ah ee madaxtooyada Soomaaliya maamusha. Dhinaca kale waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya in durbo khilaaf uu ku bilaabay shirka, waxaana qodobada aan helnay ka mid ah in lasoo jeediya tala ah in shirka la ballaariyo oo ay kasoo qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxaase dhinaca Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir ay ka biyaadiineen arrintaasi, waxaana ka dhashay durbadiiba khilaaf kale oo aada u xoogan. Waxay sheegeen in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland laga maarmo oo aysan muhiim ahayn shirka inay ka qayb galaan, ha yeeshee ay muhiim tahay in lasii wado, waxaana ku raacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale ee weli dood ay ka taagan tahay ee la rabo in lasoo afjaro waxaa ka mid ah dastuurka iyo arrimaha diiwaangelinta oo la sheegay inaysan xaq u lahayn guddiga loo xilsaaray oo ay xaq u leeyihiin inay khudbada u jeediyaan shacabka Soomaaliyeed xubnaha xisbiyada dalka ka jira oo qaarkood la aqoonsaday, qaarkoodna aan la aqoonsan. Ha yeeshee xubno uu soo magacaabay madaxweynaha ama ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha aysan xaq u lahayn in ay shacabka gobolka Banaadir diiwaangeliyaan. Waxaana shaki laga keenay in doorashada haddii xoog xitaa lagu qabto ay dhici karto kushubasho hal dhinac ah oo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud loo xaglinayo. Dadka la diiwaangeliyay waxaa la sheegay inay ka socdaan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka iyo xubnaha nadaafadda ka shaqeeya ee ammaanan Maadaama nadaafadda ay ka shaqeeyaan, waa kuwo ammaanan oo ma dhaheeno waxay yihiin kuwa xun, laakiin waxaa loo adeegsanaya sida dadka qaar ay leeyihiin in codkooda dhinac kale loo adeegsado. Haddaba kulanka ayaa hadda lagu kala tagay oo soo dhammaaday. Waxaase la rajeynayaa in ugu dambeyntii qodobada madmadowga ee kor u taagan iyo khilaafaadka jira in ugu dambeyntii la xaliyo. Waxaase la saadaalinayaa oo hadda aan ogaanay in lasoo saari doono natiijo ah in golaha ay taageersan yihiin doorashada, in dagaalka ay taageersan yihiin, in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhici karto, iyo sidoo kale in ay Jubbaland iyo Puntland ay diideen wada shaqeynta dowladda. Qodobada lasoo saari doonana qayb ay ka noqdaan sida hadda sida hordhac ahaan aan u ogaanay. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray mar kale oo aad naga daawanayso barteena YouTube, subscribe saar, share garee, like garee, sidoo kale la sii wadaag asxaabtaada.